Waa nidaamka. Nidaamku haddii uu ka baydho jaranjaradiisa, waxay iman kartaa in, maxaanku dhahaa, aynu noqonno tareen ka baxay railwaygii uu marayay. Sidaa daraaddeed waxa weeye awoodahan qaranku waa saddex dhardhaar oo isdheeli jira, sida sharci dejinta, fulinta iyo judiciaryga, ama aan idhaaho sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Awoodo isu dheeli jiran oo waax weliba ay waaxda kale ka madax bannaantay ayaa jira. Mar haddii ay waxahaasi separation of powersku ay yihiin wax balanced ah oo noocaasa, saaka golaha wakiiladu intuu go'aan soo saaro ama golaha guurtidu, ma odhan karo garsoorka iyo xeer ilaalinta guud way xidhantay ilaa go'aan baanu ku xidhnay ka soo baxay golayaashan. Runtii waxa aad iyo aad wax yacnii laga murugoodaa warqadda saaka soo gaadhay, maxaanku dhahaa, guddoomiyaha golaha wakiilada ee lagu amrayo go'aankii sharciga iyo xeeroosaadka golaha ku meel maray in saaka la yidhaaho, maxkamaddu ay tidhaaho hakin baa lagu sameeyey. Khilaafka dhex yimaada golaha wakiilada, ama shirguddoon ha noqdo ama xubno golaha wakiilada ha noqdaan, goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad dhaqa oo furo waa intaan xeer kaleba la dejin, oo ah albaabka xeerarka laga soo galo, maxaanku dhahaa, golaha wakiilada. Maadaama haddii shirguddoonku waa xubin ka mida golaha wakiilada, wuu qabtaa xeer hoosaadku. Wixii khilaafaada ee xeer hoosaadka xadgudub ku keena waxaa iskale golaha wakiilada, waxaana eegaysa gudda joogtada iyo la taliyaha sharciga ayaa loo gudbinaya. Shalay waxaa indhaha dadka iyo intii golaha timiba u caddayd la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladu isagoo cuskanaya xeerhoosaadka golaha wakiilada iyo qodobada la xidhiidha, si cad buu golaha hortiisa uga caddeeyey in isku shaandhaynta golaha wakiiladu ay ahayd mid ansaxa oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka iyo xeerhoosaadka golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed waxaa aad ayaan darro u ah, waxaan u arkaya anigu in xadgudub ay tahay. Markay taasoo kale dhacdana waxa weeye dheelli baynu khatar u nahay. Anigoo si xushmad iyo maamuus leh u ixtiraamaya waaxda garsoorka iyo mas'uulka warqadda ku saxeexan ee maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda, waxaan leeyahay dhowritaan aynu dhowrno shuruucda dalku waa waxa weeye waxay noqonaysaa jiritaanka ummadda. Sidaa daraaddeed haddii ay sidan u sii dhabaclayso, waxaynu khatar u nahay inaynu dheellino. Saddexdaa dhardhaar haddii mid lico, ka kalena ma dhisnaanayo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ka digi lahaa bulshada reer Somalilandna, aan si kalgacal leh, maxaanku dhahaa, aan fariintan ugu diri lahaa inaanay xaaladdu noqon bidaarisuuq bay kugu gasha, oo aan arrinkaasi aanu noqon mid si yar gacanta ummadda uga muruxsada.